Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Run ahaantii waxaan u malaynayaa wax badan oo hadal ah kama uusan furna. Ujeeddada isugu nimi ama shirka uu yahay waa iska wada garanaynaa kulligeen, waa fiscal federalizationka oo mid markii shanaad ka dhacaya dowladda Puntland nasiib u yeelatay in lagu qabto. Waxaan leeyahay kulligiin marka ugu horreysa kusoo dhawaada Puntland mar labaad gacmo furan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shirka kan maanta inoo furmaya inuu noqdo mid ajandaha inoo yaala si fiican loogu qodobeeyo loogana hadlo, si berrito insha Allahu tacaala markii loo gudbo shirka qaybihiisa kale oo u noqdo mid dhaxalgal ay wax ka soo baxaan insha Allahu tacaala. Shaqadeena tan maanta waa maalintii labaad, 2 maalmood oo dambe baa inoo hari doonta haddii Allah awoodda la idmo. Maalinta ku xigta waxay nagala soo qaybgeli doonaa dhammaan wasiirada maaliyadaha maamul goboleedyada iyo wasiirka federaalka ee dhinaca maaliyadda insha Allahu tacaala. Halkaas bay noogu soo socon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiir, dhammaan marti sharafta, asxaabta kulli, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii rabi lahaa, anigoo ku hadlaya magaca asxaabta federaalka ka socota, inaan marka ugu horeeya u mahad celiyo sida kalgacaylka le noola soo dhaweeyey iyo walaaltinimada nala tusay. Waana runtii midaan aad ugu riyaaqayno oo aan annagana dhinacayaga kasii labanlaabi doono dadaalkayaga iyo walaaltinimada. Arrimahan fiscal federalismka wax hadda noogu horeeya maahan, horaan wax usoo yara sameynay, laakiin waa markii ugu horeysa waddanka gudihiisa aan runtii maamul kale inta aadna aan ku qabanno. Marka Puntland nasiib u heshay. Marka aad aad ayaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo kalgacaylka. Haddana insha Allah waa shirkeena waa inuu furiyan, waa iska furanaynaa.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.